Annagoo diidan ama yani budget miisaaniyada looga soo daraa la yidhi, sanadkan hadda aan soo dhaafnay hay-adahaas looguma soo daray budget miisaaniyadeed. Waxaa kamid ah hay-adda SARS, waa la mariyey, miisaaniyadda lagu soo daray, looguma soo daray. Marka qaraarka baarlamaaniga ah xaguu ku dambeeyaa? Goormaa la buriyey? Shacabka Soomaaliyeed ma u sharax wax walboo baarlamaanka la mariyo in laga daba imaan karo oo la burin karo? Waa mahadsantahay.
Bismillah. Aad u mahadsan yahay xildhibaanka.
Su-aalaadka kale waxaa ka jawaabaya xildhibaanka, waa mahadsan yahay. Su-aalaadkii khuseeyo sharcigii wixii ku dhex jiro jawaabteeda waxaa laga rabaa guddiga laga rabaa. Laakiin qodobka uu soo jeediyey xildhibaan Giraad ayaan rabaa inaan maaragtay aan ka shaafiyo xildhibaanada dhegtooda ku dhacday. Hindisharciyeedkan maalintii la keenahay wasiirkaa noo keenay, wasiirka bay-adda. Markuu soo jeediyey waa la soo dhaweeyey, ka horna wuxuu soo maray guddiga joogtadu soo maray oo xildhibaanka hoban ka yahay. Wasiirka wuxuu ku qanciyey baarlamaanka, waa wada fadhinay, in hay-addan waxay haysato diyaar u yihiin buu ku qanciyey. Guddiga joogtaduna waa kusoo qanciyey, guddiga waa soo maray. Marka taas saasaa lagu qaatay, maahayna qaraarkii baarlamaanka lagama hor imaanin. Marka keliya waxaan rabnaa wixii su-aalaad kale waxaa ka jawaabaya guddiga, taas saa uga waa mahadsan tahay.
Allah Ilaahay waa wadanka
Xildhibaan Saadiq Cabdullaahi Cabdi.
سيداتي آنساتي، خبر جديد غير أكلاتي، جنة بطعم وريحة نيو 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 نيوزيلاند.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh waa salaamaya iyaguna. Maanta doodeyda kuma salaysna shaki aan ka qabo muhiimadda deegaanka iyo baahida sharcigan uu leeyahay, balse waxaan si cad u diidanahay habka qaldan ee hindisa sharciyeedkan loo keenay golaha. Sidee bay suurtagal ku tahay in akhrinta labaad ee sharci isla saaka la keenay isla saacaddanna laga dalbado inaan golaha kaga doodno? Ma xildhibaan ayaa ka doodi kara sharci uusan weli akrin, mise baarlamaanka ayaa loo bedelay goob ICU ah oo waxa deg dega la keeno lagana ansaxsado? Markaan dul maray hindisa sharciyeedkan, ma aha mid bisil, ma aha mid sharci ahaan u diyaarsan in baarlamaanka la hor keeno. Waxaa si cad uga muuqata in layska indho tiray wadatashigii waajibaadka ahaa, taasoo si toosa uga hor imaanayay mabda'a dowlad wanaagga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sidee baa ku ansixin karnaa sharci aan lagala tashan dowlad goboleedyada, sharci aan lagala tashan hay-adaha horay uga soo shaqeeyay arrimaha deegaanka, sharci aan lagala tashan khubaro aqoon u leh sharciga iyo deegaanka, sharci aan lagala tashan shacabka uu saameynta tooska ah ku leeyahay?
Barnaa waa sax been maa taas.
Tani ma aha sharci runtii dhisme hay-adeed ee waa qalad ula kaca. Waxaa intaa dheer, hindise sharciyeedkani wuxuu xambaarsan yahay eedo culus oo sharci ah iyo kuwo farsamo ay ka mid yihiin, sida aad ku arki kartaan qodobka saddexaad, awoodo aan la qeexin oo hay-adda la siinayo, kuwaasoo si toosa ugu xadgudbaya hay-ado kale, isku dhac muuqda oo ka dhex abuurmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maqnaashaha ila dhaqaale ama miisaaniyad, taasoo hay-adan ka dhigaysa mid magacuyaal ah, qaab dhismeed aan ku dhisnayn hufnaan, isla xisaabtan iyo xakameyn baarlamaan.
Waa mashaakil. Sax.
Haddii aan nahay baarlamaan qaran, ma nihin shaabad wax lagu ansixiyo ee waxaan nahay hay-addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaana na saaran mas-uuliyad culus inaan shacabka ka difaacno sharciga degdega ah iyo kuwa aan tayada lahayn. Haddii aan maanta sida uu yahay ku oggolaano sharcigan, ogaada berito waxaa imaan doona muran sharci, waxaa adkaan doona hirgelintiisa, waxaana lumi doona kalsoonida shacabka iyo dowlad goboleedyada.
Sax. Been ma aha wallaahi wallah taas wadankeena.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si adag u dalbanayaa in hindisiya sharciyeedkan dib loogu celiyo Lagana saaro ajendaha ilaa laga keeno nuqul soo maray wadatashi qaran, nuqul waafaqsan dastuurka, nuqul leh qeexitaan cad, miisaaniyad iyo xanaan hufan. Ugu dambeyntii, sharci aan bislaan waa khatartiis ayuu leeyahay. Sharci aan wadatashi soo marin waa sharci fashila. Mas-uuliyadda fashilkaasna baarlamaanka ayaa dusha saaranaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasada guddoomiye, su-aashaydii inaa ii qanciso xaq baa uu leeyahay. Aniga guddi joogtadana maanan joogin, doodna kamaanan jeedin maalinta ayada ah. Su-aasha jawaabta maangalka u baahana waxay tahay, sharci qaraarkii baarlamaanka wuxuu ahaa hay-ad aan miisaaniyad lahayn inaan la keeni karin baarlamaanka. Waxaan doonayaa marka wasiirka halkaan soo istaago, miisaaniyadda uu u haayo ha soo sheego, tii hadda maalin la ansixi hadduu ku jiro ha lasoo sheego. Waxaan tusaale kugu soo qaatay hay-adda SARS oo sidaan camal ah u marinay oo la yiri waxaa la soo gelin doonaa miisaaniyadda 2025, laguma soo darin. Ilaa hadda hay-adda ayada ma shaqayso. Waxaa noo sheegtaa qaraarkii baarlamaanka ahaa waxba kama jiro, sidaan doonaa yeelaynaa. Intaa keli nagu qanciyo, waana mahadsan tahay.
Habdhooraha.
Haye.
Habdhooraha xildhibaan waaya, xildhibaan waaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudane guddoomiye, qofka markuu rabo inuu ka hadlo
Xildhibaan joojiya buuqa, ma looma baahna. Xildhibaanka warkiisa la dhegeysto.
Sida asalka, mudane guddoomiye, mudanayaal sharaftale, waxay tahay xildhibaanku xeerka markuu akriyo loo keeno, waxaa asala in waxaa dhaliila uu leeyahay uu yidhaahdo dhaliisha iyo dhaliishaas ayuu xeerku leeyahay, aan ka bedelno.
Waa sax.
Baarlamaanka wax loo keenana waxay tahay dhaliil xeerku lahaa in laga bedelo. Laakiin hadday dhaliishu noqoto faweylu lilmusalliin, dhaliil maaha taasiye, waa iska wax xanafa. Xeerka waxaa qaraar jiray baarlamaanku inuu keenay hay-addu haddii aysan lahayn miisaaniyad ay ku dhaqangeli karto in markaa laga celiyo golaha. Laakiin wasaaradda maaliyaddu haddii ay madaxii miisaaniyadeed ee wasaaraddu lahayd iyo wasaarad ahaan hay-addaas dhaqan system maaliyadeedka hadday la jaan qaadayso in ay hay-addaasi dhismaysa ayaynu muxuu ahaa halkan ogaal ahaan u lahayn. Saa darteed marka xeerka laynoo keenay wuxuu mudan yahay baan isleeyahay, mudane guddoomiye, mudanaha sharafta leh, wax dhaliileedka uu leeyahay inaynu inagu ka bedelneen. Hadday noqoto ha la iska celiyo iyo hadday noqoto halkaa muuna soo marin, halkii wax looga bedeli lahaa ama wax looga dari lahaa ama baahida taagan lagu baysgarayn lahaa weyaan golahani. Marka waxaan u istaagay inaan tilmaamo inayna iska noqonin waxaa la lahaaye uu qofku qodob dul istaago, qodobkaas oo ama dhibaato keenaya ama qodob ka dhiman oo maslaxad keenaya. Labadaas qofka xildhibaanka inuu istaago, miisaanka xildhibaanku microfonka ku istaagayna inay noqoto miisaan faa'iida soo kordhin iyo dhaliil daboolida. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudane gudoomiye.
كلنا وسط ما احنا عايشين بننسى ان اهم حاجة في الحياة اننا نعيشها.
Halo. Okay, bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan usoo istaagay maadaama guddigii keenay aan nahay su-aalihii qiimaha badnaa ee walaalayaal ee xildhibaanaduna weydiiyeen inaanu idinka jawaabno wixii aanu ka jawaabi karno.
Walaal Maxamed Sheekh, xildhibaanka waa looga jawaabay, taas waa budgetka, ku dheeraan maayo. Xildhibaan Saadiq wuxuu yidhi ma wax bisayl ah kama muuqato, wadatashi ma ka samayseen dowlad goboleedada? Anigu waxaan ahay xildhibaanka keliya oo guddoomiyaasha ka tirsan oo guddoomiye ku-xigeen ah oo mar walba ku celceliya sharci kasta waa in la federaaleeyaa, sharci kasta waa inay dowlad goboleedka ay ka muuqato awoodahooda.
Ma aha, waa sax.
Waa in dowlad goboleedka lagu tixgeliyaa. Marka qofka keliya ee u advocate garayn jiray baan ahay. Wadatashina waan gelinay, xaqoodina waan siinay, awoodahooduna iskuma dirayo, way qeexan yihiin. Habka guddiga ee la yidhaahdo boardka way qeexan tahay, hab kastana way qeexan tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad dib u fiirisaan sharcigana si tafatiran baan looga soo shaqeeyay. Weliba qof aqoon leh dadkan meesha ku jira, qofkii ugu aqoonta badnaa baa kasoo shaqeeyey. Waa mahadsan tahay. Yaan lays maaragtay layssalifin. Wixii xaq loo leeyahay waa qaadanaynaa, dhaliishan waa qaadanaynaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wixii kale talaa waanu qaadanaynaa biidni Illahi kariim. May, magacaaga ma sheegin. Waxaan kugu idhi waa lagaaga jawaabay, waa lagaaga jawaabay. Faduul baa wadaa.
Faduul baa. Allah, magac lama sheegane kababa. Allah, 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 Allah.
Maya, maya, raalli ahaada. Ma ya magacaaga lama soo qaadin, xildhibaan.
Magaca lama soo qaadin, meeshaan anagaa dhegeysanayna.
Magaca ma maqlin, magaca ma maqlin, walaalkay, raalli ahaada.
Waxaan dhahay aniga qof walba su-aashiisii baan magaciisa ku soo qaaday. Waxaan dhahay su-aashiisi waa sidaa.
Point of order ma jiro. Point of order ma jiro.
Su-aashiisi waa sidaa. Maxaa kaloo rabtaa?
Isqor, isqor. Ah, point of order ma jiro. Point of order waa dhammaaday. Raalli ahaada, xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Xildhibaan Giraad horaan u siiyey, waana ka hadlay. Xildhibaanka hadal qabo waa isqorayaa. Ha.
Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoore.
Dagaal in loo bedelo.